Madaxweynaha hadda jooga Cali Guudlaawe waa nin walaalkee. Anuu ma duraayo siyaasad inaan ku duro oon aflagaadee maaha, waa shakhsiyan qof wanaagsan, laakiin baahida meesha ka jirto iyo culayska meesha yaallo, 18 sano oo meesha joogay walaalkay, ilaa haddana meeshii wax ka soo kordhay oo horumara ma jiro. Meesha uu gaarsiisan yahay hoggaankiisa waa hoggaan fashilmay. Marka waxaan ka codsanaynaa in dadka reer Hirshabeelle aanan loo kala sheekeyn. Hadda dagaal beeleedyaa ka socda Hirshabeelle, dagaalo Shabaab lagula jiro ka socda. Ilaa hadda inuu wax ku kordhiyo ama uu dadkii u gurmado iska daaya, magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Anu JSB waxaan u aqaanaa xisbi, meeshaana waa maamul oo dad ummaddan ka dhexeeyo, xisbi kama dhexeeyo. Siyaasadda qabiilku kuma dhisno aqoon, kuma dhisno inaad maskaxiyan fiyowdahay, kuma dhisno inaad dembiilo tahay. Waxay ku dhisan tahay reer hebel ma tahay, ina hebel ma tahay keliya ku dhisan tahay. Wuxuuna ka shaqaynayaa dadkii beelihii inuu abaabulo, uu ka dhaadhacsiiyo beel hebel uma qalanta ee meeshaasoo lalama heshii karo, lalama noolaan karo. Maamulka ugu fadhiidsan Soomaaliya inta maamul ka jirto ma aha ani si gaara inaan u duraayo, laakiin waa xaqiiqda waaye. Waa maamulkan ka soo jeedo, laakiin kuma faraxsani inuu meeshaas maanta marayo. Meel ka fiican uu mari karay. Madaxweynaha hadda jooga Cali Guudlaawe waa nin walaalkee. Anuu ma duraayo siyaasad inaan ku duro oon aflagaadee maaha, waa shakhsiyan qof wanaagsan, laakiin baahida meesha ka jirto iyo culayska meesha yaallo, 18 sano oo meesha joogay walaalkay, ilaa haddana meeshii wax ka soo kordhay oo horumara ma jiro. Hadda dagaal beeleedyaa ka socda Hirshabeelle, dagaalo Shabaab lagula jiro ka socda. Ilaa hadda inuu wax ku kordhiyo ama uu dadkii u gurmado iska daaya, magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Wuxuuna ka shaqaynayaa dadkii beelihii inuu abaabulo, uu ka dhaadhacsiiyo beel hebel uma qalanta ee meeshaasoo lalama heshii karo, lalama noolaan karo. Taasna waxaa waaye meesha uu gaarsiisan yahay hoggaankiisa waa hoggaan fashilmay. Marka waxaan ka codsanaynaa in dadka reer Hirshabeelle aanan loo kala sheekeynin. Dalka Soomaaliya wuxuu noqday ummaddii Soomaaliyeed hal ookiyaala loo geliyey, hal ilna waxay raalli noqo, hal ookiyaalana ookiyaalaha hal ilna waxay aragtaa 4.5 oo dadkii qabiil qabiila madaxa la isugu geliyey. Hal ilna waxay aragtaa Shabaab iyo dagaal iyo qarax iyo balaayay aragtaa. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeelle, anigu waxaan ahay musharax rabo inuu tuso horumar, wada noolaasho, midnimo, waxqabad aan rabaa inaan tuso. Waa mahadsantihiin.
Cali Guudlaawe waxaa la yidhi waxaa la siiyey kaarkii JSP. Arrintaas xildhibaano baarlamaanka ka tirsanaa sheegay, see u aragtay?
Anu JSB waxaan u aqaanaa xisbi, meeshaana waa maamul oo dad ummaddan ka dhexeeyo, xisbi kama dhexeeyo. JSB xisbi xisbi waaye, ciday rabtay sii kartaa, laakiin Hirshabeelle waxay u baahan tahay hoggaan, waxayna u baahan tahay joogis. Cid walbaa kaar la sii karaa, joogisay u baahan tahay.
Xildhibaan Cabdimaaligow, musharaxiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo adigu aad hadda ka soo jeedo waxay yihiin kuwo ka tiro badan marka loo eego dhanka kale. Marka tiro badnidiisna ma laga yaabaa inay idin kala jebiso?
Niyahow, tiro badni iyo waxaas muhiim ma aha, waxaa muhiima tayo. Sideeda waa inaad fahantaan horta siyaasadda qabiilka. Siyaasadda qabiilku kuma dhisno aqoon, kuma dhisno inaad maskaxiyan fiyowdahay, kuma dhisno inaad dembiilo tahay. Waxay ku dhisan tahay reer hebel ma tahay, ina hebel ma tahay keliya ku dhisan tahay. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno siyaasaddaas oo un gudubno tayo. Qofkan reerka ma isku, dadka meeshaas degan ma isku wadi karaa, horumar ma gaarsiin karaa? Anigu hadda dagaallo ayaa ka socda Hiiraan iyo Shabeelle meesha ka dhexayso. Habeen iyo maalin waxaan u soo jeedaa dadkaas walaalaha inaan mideeyo, dagaalladaas in la joojiyo ayaan ka shaqeeyaa. Inta mashaariic horumareed aan geeyey Hirshabeelle Ilaah baa og. Sida aad la socotaanne, mashaariicdii loogu talagalay Hirshabeelle dhammaan waxaa loo bedelay gobollo kaleeto ay ka mid tahay Koonfur Galbeed. War annagama maalin walba 4.5 iyo qabiil ayaa la rabaa jambal in loo ku tuuro, mase waxaan rabnaa inaan meesha ilmo ku korsanno, inaan beero falanno, inaan horumar gaarno? Anugu waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo midnimada dadka walaalaha oo maalin walba la kala qaybiyey, oo qoraxsin iyo bari loo kala qaybiyey, oo loo kala qaybiyey jareer iyo jileec, oo loo kala qaybiyey qabaa'ilo loo kala qaybiyey. War meeshaan waxaan rabnaa inaan ilmo ku korsanno, adduunkana aan la tartanno. Yaana gaarsiin karo? Reer hebelna ma gaarsiin karto. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaan meeshaas aniga hadda meesha la joogo meel ka fiican aan dadka gaarsiin karo, midnimada iyo walaalnimada aan ka shaqayn karo. Dadku waa dad isjecel.
Laakiin dad waalan ayaa ka dhex shaqeeya. Madaxweyne Guudlaawe wuxuu qaban karo wuu qabtay, ilaa khayr ha siiyo, laakiin intaan ka badan waxay u baahan tahay dad meeshaan sii dhaafsii karo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.